Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudiyowga dhexe ee telefishanka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan u diyaarah oo idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa cod gacantaagu aqlabiyada ku diiday mooshin laga keenay haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, halka geesta kale fadhiga golaha wakiilada lagu ansixiyey guddoomiyaha cusub ee baanka dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa ka hadlay go'aamo ay wasaaraddiisu soo saartay oo lagu sugayo dhulka dowladda, islamarkaana lagu xoojinayo ilaalinta hantida ay dowladdu leedahay. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa kormeer ku tagtay deegaanka Dibis ee degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex, halkaas oo tababar uga socday isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda deegaanka. Maktabad cusub oo dhanka wax akhriska baahi weyn loo qabay ayaa laga hirgeliyey degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa. Caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somalilanna waxaa lagu qabtay kulan lagu dardargelinayo xaaladda caafimaadka degdega ah ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan warkayagan. Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa cod aqlabiyada ku diiday mooshin laga keenay haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, halka geesta kale xildhibaanada golaha wakiiladu ay ansixiyeen guddoomiyaha cusub ee baanka dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo uu dhowaan xilkaa u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Muuse Biixi Cabdi.
Fadhigan oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa waxay mudanayaashu fadhigaasi cod aqlabiyada ku diideen mooshinkii mudanayaasha qaarkood ay ka keeneen in haamaha shidaalka lagu soo celiyo gacanta dowladda Somalilan.
Ku dhawaaqayaa mudanayaal, mooshinkii golaha loo soo gudbiyey ku saabsanaa haamaha kaydka shidaalka Berbera waxaa diiday mooshinkaasi inuu goluhu cod siiyo 49 mudane. Waxaa oggolaaday mooshinkaa inuu siduu dalbanayo loo ansixiyo 7 mudane. Waxaa ka aamusay 6 mudane. Mooshinkaasi muu helin kalsoonidii golaha. Waa mahadsantii.
Geesta kalena mudanayaasha golaha wakiiladu waxa ay cod gacantaaga ku ansixiyeen guddoomiyaha cusub ee baanka Somalilan mudane Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi, kadib markii xogayaha golaha wakiilada Somalilan uu halkaasi ka akhriyey waayo aragnimadiisa.
Golaha waxaa fadhiya 63 mudane. 62 mudane waxay oggolaadeen in loo ansixiyo mudane Cali Ibraahim Jaamac guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somalilan. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma jirto, guddoomiyuhu mu codayn, sidaasuu ku ansaxay mudane Ibraahim Cali Ibraahim Jaamac.
Ansixinta ka hor waxaa guddoomiyaha baanka Somalilan mudane Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi oo madasha ka hadlay ayaa ka warramay xilka iyo waajibaadka loo magacaabay.
Wuxuunbaa waxay ka siinayaa baankan ama hawshan lay igmaday ee ah guddoomiyaha bankiga dhexe, aragtida aan ka qabo iyo sidaan isleeyahay waad u maamuli doontaa. Marka hore waxaan diyaar garayn doonaa strategy aan anigu sameeyey iyo action plans. Taasina waxay dhammaan doontaa marka aan guda galo. Iminka wuxuun baan siin doonaa afkaar guud ama vision. Visionka guud waxa weeyaan marka hore ama aragtidan qabaa Somaliland inay noqoto shabeelkii dhaqaalaha ee Geeska Afrika ama the tiger of economy in the Africa, oo ay qaado dhabbihii ay qaadeen Hong Kong, Malaysia, Singapore iyo Taiwan oo dhaqaalahooda koro. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa dowladda maanta xilka haysa ee hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanu kula talinno sidii ay seeska ugu dhigi lahayd dhaqaalaha Somaliland.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa ka hadlay go'aamo ay wasaaraddiisa soo saartay, kuwaas oo lagu ilaalinayo hantida ay dowladdu leedahay. Maruu wasiirku ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, shir jaraa'id oo ku qabtay wuxuu tafaasiil kaga bixiyey go'aamada lagu sugayo dhulka danta guudaha si loo ilaaliyo hantida dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo maalmihii u dambeeyeyba socdaale ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta marow soo gaadhay magaalada Burco. Waxay warbaahintu wax ka weydiisay socdaallada uu ku marayo gobolada bariga Somaliland, wuxuuna wasiirku isagoo sharaxaad ka bixinaya ujeedada safarkaasi hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ka imi Laascaanood oo aan joogay 5 casho, halkaa oo aan u tegey safar kaas oo ujeeddadiisu ahayd xaaladda nabadgelyada, arrimaha dhulka degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Marka halkaa waxaanu kula kulannay guddiga nabadgelyada gobolka, golaha deegaanka, dadweyne aada u kala fara badan oo kala duwan, cuqaasha, odayada, waxgaradka. Halkaasaanu kala hadlaynay arrimaha dhulka, dhulka dowladda, dhulka guud ahaan, hantida dowladda, taasoo aanu dadkaas deegaankaa degan ay si fiican ka yeeleen oo aanu wax alaala waxaan isla soo qaadnay, isla afgarannay. Sidaad ka war haysaan, waxaa aada u badan waktigan dambe dhulkii oo noqday baayac mushtar, oo noqday il dhaqaale. Maanta waxaa ku dhow dhulku inuu noqdo halkii ariga in la geliyey.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ayaa sidoo kale ka hadlay eedeyme ay u soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood.
Waxaa kale oo shalayto iga daba soo baxay oo war in ka mida golaha deegaanka ee Laascaanood aan u dhammayn ay telefishinada ka hadleen oo yidhaahdeen gobol iskii keligii gooni loo gooyo oo lahaa dhul baa laga xanibay. 6 bilood ayaanu dhulka Laascaanood bixintiisa iyo qaybintiisa iyo qorshayntiisaba joojinay. Waxay nimankaa dhowrkaa nin ee golaha deegaanka ihi ay dadweynaha ugu dhigeen qaab kale oo qaabkii wareegtadii aanu soo saaray aan ahayn, oo ah in dhul aan la isku haysan oo magaalada dhexdeeda aanu joojinay. Maanaan joojin dhul magaalada dhexdeeda ah iyo agagaarka koonaheedaba ah oo dhul la isku haysto iyo dhul sharci darra ah aan ahayna, dhul saxa ah oo ciddii lahayd u madax bannaan tahay.
Sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa booqday xarunta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, wuxuuna halkaasi wasiirku warbixin kaga dhageystay guddoomiyaha naadiga Halkaraan Cabdiraxmaan Axmed Haykal iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan naadigaasi.
Tan magaceeda waxaa la yidhahdaa Naadiga Akhriska iyo Qoraalka ee Halkaraan. Waxaa lagu magac daray buuggii Abwaan Hadraawi. 2009-kii baa magaalada Burco laga asaasay. Maanta oo lagu jiro runtii sanadkii 18aad, 2018, weli xarunta Halkaraan way shaqaysaa. Muddo 10 sana ayay naadiga Halkaraan kusoo shaqaynayay si volunteer ah, si iskaa wax u qabso ah. Dhalinyarada gobolka Togdheerna runtii oo marxalado kala duwan runtii iyo naadigu marba ay soo marayeen.
Inuu maktabadda yimaado, dhalinyarada dhiirigeliyo oo buugaagta la akhristo oo bulshadiisa inuu ku dhex jiro oo aqoonta uu dhiirigelinayo oo muujiyo uu naga aqbalay. Qolkan yare aad maanta dhex fadhidaa ka jira kuwa Hargeysa iyo Berbere laga dhisay iyo dabaqyada ay Hargeysa iyo Berberi leeyihiin, kuwaas kuwa lamida baan doonaynaa, wasiir, inaad nagala shaqayso oo aad nala loobin garayso. Waxaan doonaynaa ilaa iyo madaxweynaha inaad noola socoto, annagoo adeegsanayna maayirka magaalada Burco iyo badhasaabka Togdheer oo iyagu doonaya laftarkoodu inay dhalinyarta gobolka Togdheer helaan goob magaalada bartankeeda ku taallo oo ay dhalinyartu wax ku akhristo, ku kala faa'iidaystaan, lagu dhiirigeliyo.
Wax akhrisunbaa keena wax walba. Ikhtiraacayaashan dunida wax ka jira waxay akhriyeen iyo waxay dirseen oo baadheen oo ay qoreen, qoraalka nafteeda ku daree unbaa wax laga faa'iidaystaa. Insha Allah biidmillaahi kariim, si ay usoo gaadhaba way soo gaadhay in library weyn magaalada laga sameeyo. Halkan warkeeda ama hal idh ama hal ildhisbay soo tirahda, anigu intaan ka faafin karo iyo wixii aan ka geysan karaba.
Oo ka geysanaya insha Allah bismillahi kariim.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa kormeer ku tagtay deegaanka Dibis ee degmada Cadaadley ee gobolka Maroodi Jeex, halkaas oo tababar uga socday isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda deegaanka. Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yabani ayaa warkan diyaariyey.
Shirkan oo muddo 3 maalmood oo socon doona isuduwayaasha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobollada dalka iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa ku qotoma sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada loogu jiro sidii loo daryeeli lahaa duurjoogta loogana hortegi lahaa ugaarsiga sharci darrada ee lagu hayo. Shirkan oo maalintiisii labaad galay waxaa xubnaha qaybta ka ahi ay kormeer ku tageen deegaanka Debis oo laga sameeyey goob lagu daryeelo duurjoogta. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare halkaas ka hadashay ayaa ka warantay shirkan iyo waxa uu daaran yahay.
Runtii Debis iyo maaragtay shaqaalaha waaxda duurjoogtu markii hore horta halkani waxay ahayd seerakaymeedyaday ku jirtay, 19-ka seerakaymood ee Somaliland leedahay ayay ku jirtaa. Kow waxaanay ka tahay number 2-ga. Runtii annagu markii aanu wasaaradda markii aan la wareegay seerakaymeedyadii baanu soo eegnay bal inta nooga hadhay ee maaragtay ku soo hadhay imika dalkii. Nasiib wanaag seerakaymeedyada intoodii badnayd malaa mid ama laba mooyaane intii kaloo dhan gacantaydii ku jirtaa maanta. Seerakaymeedkan waxaanu xidhnay 9 kilomitir ayaanu ka shaqaynay, dhinacna 7 kilomitir siduu inoo sheegay inanku. Waana 15 adigu waanu gaadhsiinaynaa inta aanu xuduudka aanu u leenahay wasaaradda u leedahay waa la gaadhsiinayaa. Ilaa Ingiriiskiina seerakaymeed bay ahayd. Run ahaantii iminka waxaanu isleenahay labadiiba ay isku wadaan, dhinacna ha ka soo saarto oo dhinac maaragtay dhir fara badan ha ka soo saartaan sidii berigii dhoweytoo kale, dhinaca kalena maaragtay duurjoogtii baanu u xidhaynaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxa ay baaq u dirtay dadka ku howlan seerayaasha sharci darrada.
Waxaa se aan ka sii digaya dadkan imika sii hordegayay isle beerta anaa lahaa ama halkan sidaanay sii ahayd ma shaqaynayso. Xoolihii Somaliland way soo noqonayaan, hadday abaaray nagu dhaceen way soo noqonayaan, beeraha iyo xooluhuna way kala xadaysnaayeen. 3 wasiir baan ku soo saaray imika maaragtay warmurtiyeed aada u qiimo leh oo annaga wasaaradda iyada deegaanka iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, saddexdaa wasiir baa soo wada saaray. Dadku inay dhegaystaan weeyaan, ay dhega u yeeshaan. Waxaa se xilku saaran yahay waxa weeyaan isuduwayaashayada gobollada iyo hertuulayaasha ayuu xilku saaran yahay.
Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga oo isla halkaasi ka hadlaya faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada kormeerka wasiirka iyo xubnaha wehelinaya ay ku gaadheen deegaanka Debis.
Shir noo socday muddo 3 cisha ayaa maanta wuxuu galay maalintii labaad. Markaa isku-dawayaasha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo eegayeen meeshii loogu talagalay duurjoogta Somaliland in lagu xanaaneeyo. Meeshan waxaa naga caawinaysaa hay'adda GIZ oo dhismahan waday. Waa 5 xero, shantaa xero waynu soo eegi doonaa insha Allah. Marka waxaan halkan message ugu dirayaa dhammaan waa kuwan isku-dawayaasha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland nala jooga in aynu geli doono wacyigelin ka qaran ahaana oo dadkan sida sharci darradaa u haysta in muxuu ahaa ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waaxda duurjoogtu ay diyaarisay meel lagu xanaaneeyo duurjoogta Somaliland.
Qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobollada dalka qaarkood iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhaweeyey shirkan, waxaana ay sheegeen inuu yahay mid muhiimad weyn leh.
Wasiirka qorsheynta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa kulan la qaatay madax ka socota hay-adda Alraxma Alcaalamiya oo laga leeyahay dalka Kuweyt.
Kulankan uu wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac uu la yeeshay maamulaha guud ee hay-adda Alraxma Alcaalamiya Kuwait ayaa kulankaasi waxauu ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda qorshaynta, waxaana kulankaasi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, halka sidoo kalena ay madasha fadhiyeen agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland iyo sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinta dugsiga Kuwait ay ka hirgelisay magaalada Hargeysa ee loogu talagalay in lagu xanaaneeyo agoomaha. Ugu horeyn kulankaasi waxaa markii uu soo dhammaaday saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaanu ka warbixiyey kulankan uu la yeeshay maamulaha guud ee hay-adda Alraxma Alcaalamiya Kuwait iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Waxaa maanta wasaaradda qorshaynta qaranka nagu soo booqday mas-uul weyn oo ka socda hay-ad layidhaha ARC, Oo mas'uul ka ah hay'adda fulisay mashruucan Kuwait Fund Kuwait School ka jira Hargeysa iyo magaalooyin kale oo Somaliland. Hay'addani waa hay'ad, sida uu nooga warramay mas'uulkan sare, rabta inay Somaliland mashaariicda iyo kuwo kaleba ay ka sii fuliso. Maamulka iskuulkaasi wuxuu na wargeliyey in tartan xagga mashaariicdii uu ka jiro oo gobollo kale ka socda, laakiin dadaal weyn iyo ballanqaad ay jirto inay mashruucan iyo dee maamulkiisu joogi doono Somaliland. Aad bay inoogu mahadnaqeen. Annaga ka wasiir ahaan wixii baahiye jiray iyo wada shaqayn sidii aan u yeelan lahayn waan kala hadlay.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu sheegay in muddadii uu kulankaasi socday ay kala hadleen sidii hay'adda Alraxma Alcaalamiya Kuwait iyo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annaguna waxaanu halkan ka wada hadalnay mas'uuliyiinta sidii qaybtaa biyaha aanu uga wada shaqayn lahayn. Jawi fiican yaa wax noogu dhammaadeen.
Saacad Al Cutaybi, maamulaha guud ee hay'adda Alraxma Alcaalamiya Kuwait, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
ضمن دور الرحمة العالمية التي تعمل فيها على مستوى 45 دولة حول العالم، وتعتبر مكتبنا في صوميلاند من المكاتب المتميزة التي تقدم الخدمة الخيرية بطريقة أكثر احترافية. تقوم الرحمة العالمية الحاصلة على المركز الأول للمنظمات الأكثر شفافية على مستوى الوطن العربي، ودائما نتعاون مع الحكومات لتنفيذ مشاريعنا بشكل مباشر بما يخدم المحتاج الحقيقي في هذه البلاد الطيبة الذي ليس غريب على أهلنا في صوماليلاند. وإن كان يعني الإنسان يحب بلده، إلا أني أحب أيضا صوماليلاند بشكل كبير جدا. أتمنى دائما زيارتها والالتقاء فيها بشكل دائم.
Maamulaha dugsiga Kuwait ee loogu talagalay agoonta ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa isaguna waxa uu ka warramay mashaariicda kala duwan ee dalka Kuwait ay ka hirgeliyeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maktabad cusub oo dhanka wax akhriska ah ayaa laga dhagax dhigay degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda ee dalka Somaliland.
Xarunta maktabadda dhismahan cusub ee wax akhriska oo laga hirgelinayo barxadda weyn ee uu leeyahay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa loogu magac daray Allah u naxariistay aqoon-yahan Doctor Xuseen Aadan Xuseen Tanzani oo ka mid ahaa aqoon-yahankii waaweynaa ee reer Somaliland. Madashan oo ka soo qayb galay xubno wasiira, culimaa udiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale ayaa goreynba madashaasi waxaa ka hadlay Khadar Suldaan oo ah gudoomiyaha guddiga dhismaha librarigan oo tilmaamay in librarigu bilow yahay islamarkaasina bulshada looga baahan yahay in ay doorkooda ka qaataan.
Sanadkii horeeto ayaa Doctor Xuseen Tanzania, Allah u naxariistay, uu yimi halkan. Arrintan iyo fikraddan baan la wadaagnay, isagoo Jaamac dadkii casuumay ka mid ahaa. Fikirka markaan la wadaagnay, runtii uu soo dhoweeyey, waxaanu rajeeyey, uu yidhi wixii karaankayga ah waan ka qayb qaadanayaa inaan insha Allahu tacaala qabto. Laakiin isagoo aan runtii soo noqodkii dambe ahaa, haddii laysu soo noqdo ma soo gaadhin oo runtii qadarkaa ku yimi oo waa geeriyooday. Annagu markaa waxaan isla garanay guddidii shaqadan waday inaan ku maamuusno, maadaama uu ahaa qof aqoon-yahan oo runtii innaga inaga baxay, inaan ku maamuusno, rugta isaga u bixino.
Maxamed Aadan oo ka mid ah guddidaasi ayaa isna tilmaamay in guddi ahaan ay u bandhigayaan bulshadu meel kastoo ay joogaan in ay ka qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa library dhammaystiran. Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa isna tilmaamay in wax akhrisku uu qeyb muhiima kaga jiro waxbarashada, islamarkaasina loo baahan yahay in bulshada u soo jeedsato. Gudoomiyaha rugta Hargeysa Cultural, qoraa Jaamac Muuse Jaamac oo madashaasi ka hadla ayaa isna ku dheeraaday taariikhdii iyo waayihii kala duwanaa ee marxuum Xuseen Tanzani, isagoo oo tilmaamay in marxuumku uu qalmayey in loogu magac daro maktabadani cusub. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Maxamed oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ahmiyad ballaadhan siinayso wax akhriska iyo dhismayaasha librariyada, islamarkaasina ay dhiirigelinayso dhismahan cusub ee loogu magac daray aqoon-yahan Tanzani.
Waxaanu isugu nimi inaan halkan maanta u bixinno aqoon-yahanka Xuseen, Allah u naxariisto, oo aynu librarigan dhagax dhigno. Kolley wax kale umaan iman inaan isagana Ilaahay u naxariisto, aynu u ducayno. Hawshii halkan aynu ka qaban lahayna wasaarad ahaana waxaa odhan doona kelmadeydan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan Yuusuf Maxamed Cabdi oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in wasaarad maaliyad ahaan iyo xukuumad ay dhiirigelinayaan kor u qaadidda wax akhriska, islamarkaasina wixii kaga aadan wasaarad maaliyad ahaan ay ku taageeri doonaan dhismaha librarigan cusub.
Qof waliba intuu akhriyo ayuunbuu og yahay, intuu akhriyo ayuunbuu dadka ku celinayaa. Diinta islaamkuna in badan bay dhiirigelisay in dadku wax la baro. Waxaan la dagaalamaynaa waa jahliga. Waxaan doonaynaa ummaddeena inay wax barato, waxaan doonaynaa inay ummaddu wax akhrido. Haddii Alla idmo, ka wasaar ahaan iyo ka dowlad ahaanna wixii nagaga soo hagaaga ee aan awoodno, insha Allah, haddii ay idmo oo ku dari doona.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda ballaadhan ee wax akhrisku bulshada u leeyahay iyo in librarigan ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda ku dhaqan dugsiga Maxamuud Axmed Cali iyo ardayda kale ku sugan caasimadda Hargeysa. Waxaanu ku dheeraaday aqoontii uu u lahaa Doctor Xuseen Aadan Xuseen Tanzani oo ka mid ahaa aqoon-yahankii waaweyn ee Somalilan.
Goobtaa waxaa loogu magac daray oo aynu ku sharafnay oo ku maamuusaynaa halyeygii Xuseen Aadan ee ku magac dheeraa Xuseen Tanzani. Ilaahay ha u naxariisto. Aniga macallin buu ii noqday, saaxiib baanu ahayn, waanu wada shaqayn jiray, inaanu aada isu naqaan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin intellectual ah oo muthaqaf ah, Ilaahay hibe u siiyey inuu cilmiga faafiyo oo abaabulo oo dadka isu keeno. Sidaa darteed baanu u garannay in goobtan oo iskuulka Maxamuud Axmed Cali oo dhul badan oo bannaan haysta aanu u garannay inaanu goobtan u qoondayno oo u jarro si librariga isaga lagu magacaabay looga dhiso. Librarigaasoo noqon doona goob cilmi oo iskuulka ardayda iskuulka ku jirta laftoodu ay dee ka faa'iidaysan doonaan oo u baahnaa iyaguba in library ay helaan ku dhow oo ku agag leh oo ay wax ka bartaan.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya mas-uuliyiinta qaranku ay u dhagax dhigeen dhismaha maktabadda cusub ee loogu magac daray Doctor Xuseen Tanzani.
Caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guurada 16aad ee ka soo wareegtay markii uu geeriyooday, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Munaasabadaasoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday asxaabta siyaasadda iyo xukuumadda talada haysa. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warka noo diyaariyey.
Xuska 16 guurada ka soo wareegtay geeridii madaxweyne hore Somalilan marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ay soo gaarsiisay xaaskiisii Marwe Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha, madax ka socotay axsaabta qaranka, siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed iyo arday ka socotay jaamacadaha dalka. Waxaana dhammaantooda ay marwadu uga mahad celisay kasoo qaybgalka munaasabadaasi, taasi oo xuskana kaga hadashay dhismihii dastuurka Somalilan iyo madaxda sida ballaadhan uga soo shaqeeyey.
Sanadkii hore horta inaynu Boorama ku qabanaan doonayn, may suurtagelin, kanna waynuu suurtogeli weyday. Markaa gobollada waxaan jecelnahay hadday xagga Ilaahay ka suurto gasho in sanadba gobol lagu qabto. Cabdiqaadir Jirde, Cabdiqaadir wuxuu ahaa distoorka Somalilan markii la qorayay one of the concrete pillars uu ku taagnaa, tiirarka shubka ee uu ku taagnaa ayuu ahaa. Cabdiqaadir wuxuu hayay hantida markii codka la bixinayay, hantida ayuu hayay. Waxaan xasuusanahay inuu lacag baaqay soo celiyey oo ka soo noqotay lacagtii lagu galay doorashada ee gobolada lagu tegayo u qaybinayay. $7,000 buu ku keenay madaxweynuhu farta ka saaray. Saleebaan Yuusuf iyo waxay wada tageen Indho, Cabdiqaadir Maxamed Xasan bari bay tageen. Marka waxa weeyaan way kala sheegan yihiin dadku.
Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil ee Jirde ayaa marxuum Cigaala ku sifeeyey inuu ahaa siyaasi dhammaystiran, aqoon diiniyah iyo mid maadiyaba leh, waxaana uu xusay in dadaal uu ku bixiyey hawshii dastuurka qaranka, waxaana uu ka warramay aragtidii uu ka qabay mooshinkii lagu soo ogay wakhtigii uu noolaa ee golaha wakiilada Somalilan la hor keenay.
Dastuurku waa wax xasaasi ah, had iyo jeer madaxduna way ka feejigan tahay.
Waxaan Ilaahay la hortegayaa inaanu wax fariina iyo wax faragelina iyo wax tacliimaada toona aanu na siin ee uu nagu aaminay, uu nagu karaameeyey. Waa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inuu markii dambe ka cadhooday, laakiinse nagumuu soo faragelin, faruu nooga qaado. Dadka qaar baa idhaahda isagaa waxaan samaystay, muu samaysan, taanaa Ilaahay la hortegaaya. Waxyaabaha kale ku xusuusta waxaa ka mid ah xildhibaano golaha ka mida qaybtood ayaa waxay keeneen impeachment. Impeachmentku waa waxa ugu culus ee madaxweyne lagula kaco. Wuu ka aamusay. Anaa markaa xilka hayo qayba uu maqnaa, walaa telefon walaa xidhiidh, waar maxaad xaggee wax marinaysaan midnaba. Waxaa ku maqaalaa niman wasiirro oo yidhi maad arrintan geshid, wuxuu war ninka hawshiisa u daaya, hawshiisa wuu garanayaa. Marka waxaa habboon in lagu baraarugsanaado oo laysu sheego nin Somaliland ku weyn tahay oo ilo weyn tahay ayuu ahaa.
Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho ayaa isaguna sheegay in marxuun Cigaal markii ay ugu farxadda badnayd uu ahaa wakhtigii dastuurka la ansixiyey.
Anigu ma qabo inuu dhintay tacabkiisii maanta hadduu nool yahay inaynu idhaahdo unba laynaga oo development ku sameeyo. Waxaan uga gudbaya 93-kii markuu kastamka la geeyeyna safiiraanu ahayn, laba nin baa Ciise Muuse naga ahaa, ummadda Ilaahay oo dhanna way shaqo lahayd.
Madaxda axsaabta qaranka, siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad iyo madax dhaqameed halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood iyana waxay ku dheeraadeen halgankii dhismaha qarannimada Somaliland uu ku lahaa marxuun Cigaal.
Waxaanu annaguna ballan qaadaynaa, ama xisbi ahaan ama anigu shakhsi ahaanba, inaannu xafladda ku xigta ku qabanno magaalada Laascaanood haddii Alla qadaro.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ahaa wasiiradii xukuumadda Cigaal ugu da'da yaraa ayaa ka hadlay tacabkii iyo dadaalkii marxuun Cigaal uu ku bixiyey dhismaha dalka, waxaana uu sheegay in magaca loo bixiyey madaarka caasimadda Hargeysa uu isagu Saleebaan ahaa si rasmiya ugu dhawaaqay markii ugu horreysay.
Waxaynu unqiraynaa inuu yahay ninkii maanta aabbaha u ah dowladda aynu ku hurudno ee dad badani majeeranayaan, qaarna soo hoggaamiyeen, cid badan oo dambidna ay majeeranayso inay hoggaamiso.
Marwo Kaltuun Xaaji Daahir, marwadii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa deeq xulaa gaadhsiisay cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa.
Deeqdani xoolaha oo cisbitaala guud ee magaalada Hargeysa ay ku wareejisay marwadii madaxweynihii labaad ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxay deeqdani marwo Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal ay gaadhsiisay qaybta dhimirka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanay deeqdani xoolaha daba socotay sanad guradii 16aad ee ka soo wareegtay geeridii marxuum Cigaal oo marwo Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal u qaybisay xarumaha kala duwan sida xarunta agoomaha, qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa, waxaanu aada ugu mahad celiyey marwo Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal oo uu sheegay in sanad walba deeqdan oo kale soo gaadhsiiso cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa.
Anigoo ah agaasime ku-xigeenkii isbitaalka, waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno Marwo Kaltuun oo mar walba, sanad walba, xuskii geeridii madaxweyneheenii qaaliga ahaa Maxamed Xaaji Cilaam Reegaal, mar kastoo xuskiisa gaadho geeridii, wakhtigii geeridiisaba noo keenta hosbitaalka dhimirka u keenta mar walba ali. Markaa sadaqadaas waa sadaqooyinka Ilaahay u baahan yahay in la siiyo dadka dhimirkee waalan. Markaa mar walba waan u mahadnaqaynaa marwadeyda, markii koowaad aan ahayn iyo markii labaad iyo markii saddexaad, mar kastay gaadhgalo xuskii madaxweyneheenii qaaliga ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah u naxariistee, mar walba way noo keentaa. Markaa waad mahadsan tahay, marwo. Haa, waxaan ka guddoonnay adhigay noo keentay oo 15 neefa oo isbitaalka dhimirka u keentay dadka maskaxda ugu dhiman yihiin ku jiraan.
Waxaa halkaasi ka hadashay marwo Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal, waxaana sheegtay in deeqdan ay ku tala gashay cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeqda xoolaha maanta waxaan ku wareejinaya dhakhtarka dhimirka isbitaalka qaybta waalida ama guud ahaanba.
In la gaadhsiiyo wixii la gaadhsiin karaayo oon ku wareejina maanta agaasimaha ku-xigeenka Cabdilaahi.
Warkani wuxuu ka mid yahay wararka ay diyaariyeen wariyaasha telefishinka qaranka ee ku sugan xarunta telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
الفريقين الذين سيلعبون بداية كأس الرمضانية الشهرية المباركة التي ذكر فيها القرآن الكريم.
Munaasabadda lagu furay tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Furitaanka tartanka waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, la taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ciyaartooyda ka qayb galaya tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa iyo taageerayaal aad u tiro badan oo ka soo qayb galay daawashada ciyaarta furitaanka waa tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana ugu horreyn mudashaasi ka hadlay garsoore Mahdi Jawaas oo ah garsooraha dhexdhexaadin doona tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ka warramay faa'iidooyinka iyo ujeeddada uu xambaarsan yahay tartankani.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Maanta oo ah maalin salaasa ah, waa maalintii lagu talagalay koobka bisha barakaysan ee Rabadaan ee qaybta biida oo ka kooban 20 kooxood. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka ciyaaraha Mudane Boos Mire iyo la taliyaha wasiirka Xasan Waraabcadde. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa saxaafadda qiimaha badan leh ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa ballan qaaday inay xukuumadda Somaliland garab taagan tahay dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaana bahda ciyaaraha kala duwan. Waxaanu ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan baahiyaha garoonka ku gadaaman. Wasiir Boos waxuu yidhi:
Waxaanuna aad ugu faraxsannahay intan oo dhallinyaro ah oo wax kale ku habsaami lahaa inay sidan uga soo qayb galaan aadka iyo aadka u quruxda badan. Garoomadeennana wax la doonayaa inay sidaa awooda buuxsamaan. Dadyow kale oo inoo iman doona oo meelaha inooga yimi ina soo booqan doona waa inay arkaan inaynu nahay ummad ummadaha la mida oo inamadooda dhiirigeliya oo isbarbar taaga oo ku dhiirigeliya wanaagga oo ay ka mid tahay sboortisku. Aad iyo aad baan marlabaad ugu mahadnaqaya dhallinyarada soo abaabushay, garsoorahan oo maalintii horena ciyaartii hore joogay halkan, iyo la taliyahan wasiirka iyo bahda saxaafadda, labada kooxoodoo maanta halkan ka ciyaaraya, dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaga waajibaadkaygu waxa weeyaan inaanu idin dhiirigelino, inaannu mar walba idin nimaadno. Waa laa shukru cala alwaajib, waajib imaatinka iyagu.
Garsoore sare oo weliba anigu aan aad u ictiraafsanahay qaabka uu u wado garoonka iyo sida uu garsoorka u qabto, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhallinyarada kale ee garoonka ilaalinaysa, dhallinyarada badan ee taageerayaasha ee garoonka joogta oo weliba kula dardaarmaya heesta calanka haddaad maqashaan inaanu qof fadhiyin oo aynu wada istaagno, waa waajib ina saaran, taa xasuusnaada.
Garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah garoomada sida weyn looga daawado inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa Xamse Caydiid, telefishinka qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa furay kulan lagu gorfaynayo horumarinta dowladaha hoose ee dalka oo labada sannadood ee soo socda howlgalkooda uu noqon doono kulanka qodobada ka soo baxa.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, kaasoo lagaga hadli doono samaynta qorshaha mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee labada sano ee soo socda. Waxaana gorfaynta qorshaha horumarinta ee dowladaha hoose kasoo qayb galay hay-adaha mashaariicda ka taageera horumarinta dowladaha hoose iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta biyaha, waxbarashada, howlaha guud iyo guryeynta iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn kulankaasi furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu ka warramay qorshayaasha lagu horumarinayo dowladaha hoose ee dalka labada sano ee soo socda.
Waxa aan halkan ka ballan qaadaynaa inaanu, iyadoo ay noo bilaabayso fayskii saddexaad ee barnaamijkan JPLG-ga, fayska saddexaad, in aanu si daacada oo habsami ah aanu u hagi doono haddii ala yidhaahdo, ka qayb gelin doono, taladan la wadaagi doono cid kastoo hawsha danaynaysa. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adihii hawshan la soo waday Sidii hagarla'aanta ahayd ee hawshaa uga soo qayb qaateen. Waxaynu u gudbaynaa fayskii saddexaad oo aynu ku bilaabi doono haddii la idhaahdo saddex muxuu ahaa degmo oo bariga ah. Waxaanu ballan qaadaynaa inay hawshaasi sidii aan loo doonaya ay u dhici doonto.
Axmed Cabdi Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay mashaariicda horumarinta dowladaha hoose iyo ahmiyadda uu u leeyahay dalka.
Kulankan ujeeddadiis waxa weeye in la dejiyo qorshihii mashruuca ama barnaamijka GPLG uu ku socday oo loo gudbayo wejigii saddexaad. Waxaynu dejinaynaa qorshihii loogu gudbi lahaa wejigii saddexaad oo ka sii ballaadhanaya intii hore oo degmooyin cusub oo dhinaca bariga u badan lagu sii fidin doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta biyaha, waxbarashada, howlaha guud iyo guriyeynta iyo maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, waxaana ay dhammaantood ay tilmaameen qorshaha horumarinta labada sano ee soo socda ee dowladaha hoose ahmiyadda uu leeyahay. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa gobolka Sool ka dhagax dhigtay mashaariic lagu horumarinayo xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalkan uu leeyahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland Yurub Abiib Cabdi iyo weliba wafdi uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cali Xuseen Nuur ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana kulan ballaaran kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sool gudoomiyaha gobolka Sool, islamarkaana waxay dhagax dhigeen laba mashruuc oo ballaaran oo wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka hirgelinayso magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Hogaamiyaha ka yahay in maanta aanu mashruucii halkan ka dhagax dhigno xoolaha waxay noo tahay farxad weyn. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ballaaran ee weliba la dhex dhigay ee weliba la bilaabayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana halkan ugu mahadnaqayaa runtii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka noo yimid.
Gebagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Mudane Cali Xuseen Nuur ayaa isaguna halkaasi ka sheegay ujeedada halkan loo dhisayo iyo weliba waxyaalaha u qaban doonto.
Halkan waxaan u nimidnay safar shaqo. Waxaanu ka koobannahay sharaa'igii dhisayay iyo injineeradii wasaaradda iyo dhammaan waa la dhan yahay. Way ku mahadsan yihiin buqcaddan wanaagsan ee loo asteeyey inaanu mashaariicda aanu wadno aan la dhagax dhigo. Mashaariicda aanu wadnaa waa labo. Mid waxa weeye meel lagu jeegaraynayo amba lagu eegayo cudurrada ilqabataga ee xoolaha laga ogaan karo wixii ka muuqda, maxaan ku dhahdaa, dushooda. Deeto meeshaa marka lagu ogaado waa guarantine, waxa weeye quarantine point oo check point saas oo kale ah. Kuwa markaa, maxaan ku dhahdaa, xanuunada ilqabatiga lagu ogaadana laabkii lagu baadhayay scientifically wuxuu yahay, maxaan ku dhahdaa, xanuunkaasi looga shakiyey, maxaan ku dhahdaa, neefkaasi. Waa labada meelood, waa laba dhisme oo, maxaan ku dhahdaa, aada u wanaagsan. Sidoo kale wuxuu, maxaan ku dhahdaa, noqonayaa laabka halkan laga sameeyaa referral lab dhammaan gobolka oo dhan wixii xanuun laga helo lagu baadho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiib Cabdi ayaa sheegtay inay labadan mashruuc wax badan ka tari doonaan xoolaha, caafimaadka xoolaha nool ee deegaankan gobolka Sool.
Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Sida ay sheegeen madaxda igu horreysay amba agaasimahayaga guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu, labadaa mashruuc baanu sidnaa. Waxa weeyaan dowladdan Muuse Biixi Cabdi tus oo itaabsii ma aha meel dhagax laga dhigayo oo la iska tegayo, laakiin waxa weeyaan mashruucii iyo lacagtii baanu sidnaa oo nala socda. Hawshii waa ku bilaabmi doontaa haddii la yidhahdo. Gobolkana waxtar badan bay u tahay. Xoolaheennii aan baaritaanka badan aan helayne maaragtay dayactirkii bay ka bixi doonaan. Waxaana noqon doontaa wax insha Allahu gobolku ku naaloodo oo wax fiican u qabata.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Dalka Swidhenna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkaas socdaal shaqo ku jooga.
Munaasibadan oo ahayd mid loo soo agaasimay si ballaadhan laguna qabtay magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm ayaa ujeedadeeda ugu weyn waxay ahayd soo dhoweyn maamuusid loo sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo maayirka golaha deegaanka ee magaalada Gabiley. Waxaana barbar socday oo aan ka marnayn isxoog waraysi u dhexeeya labadaasi mas-uul ee dalkii hooye ka yimi iyo jaaliyadaha ku kala nool gobolada iyo degmooyinka waddanka Sweden una dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreynba xafladaasi ka hadlay dadkii soo qabanqaabiyey oo isugu jiray aqoon-yahan, waxgarad, odayaal, haween, dhallinyaro, siyaasiyiin iyo weliba dad kale. Waxaana ay ka warrameen ujeeddada xafladaasi oo ay ku sheegeen inay tahay soo dhoweyn iyo maamuusid ay ku soo dhoweynayaan dalka Sweden labadaasi mas-uul.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaa kale oo aan halkan runtii aan iyagana aad uga mahad celinayaa dhammaan madaxda sharafta leh, wasiir ku-xigeenka, dhammaantood waxaan leeyahay soo dhowaada.
Annagoo isku duuban ayaanu soo dhawayntayadu tahay, aananu marna ka daalin.
Mas-uuliyiin ku hadlaya magaca xisbiyada UCID iyo Kulmiya oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen sida ay muhiimka u tahay isku duubnida shacabka Somaliland meel ay joogaanba.
Haddana waxa weeyaan taanu doonina waxa weeyaan Somaliland oo mida oo horumar gaadha.
Waxaan leeyahay xisbiyadu dadka ha mideeyaan, ha isu soo dhoweeyaan, dadku ha isu soo dhowaado, unitygeennu ha muuqdo, aan meel ka wada xadhig jiidno.
Dowladda maanta timid barwaaqadaa ay la kulantay iyadana in inooga dhigo tii wixii aynu u diranay iyada oo aan waxba hagranayn intay kari karta fuliso. Waanan ku kalsoonay Muuse iyo tiimka la shaqeeya inay fulinayaan.
Waxaan leeyahay halkan safiir baynu ka wada nahay, daljiryaal baynu ka wada nahay. Dalka inagaa dad iyo u ah, magaranaysaa, inagayna ina eeganayaan, kuwa dibaddu inaga aqoon nagu tumayaan, inaga adduun nagu tumayaan.
Gudoomiyaha dalada guud ee jaaliyadda Somaliland ee waddanka Sweden, Mustafa Cabdi Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
14-ka bishan ayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aanu ku samayn doonaa baarlamaanka hortiisa, meeshan la yidhahdo Mynttorgetka, taasoo aan doonayna inaanu ismuujinno, qadiyadeennana runtii aynu muujinno. Waxayna noqonaysaa banaanbax, saacadduna waxa weeye 12-ka.
Maayirka golaha deegaanka ee magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey xafladda loo sameeyey ee lagu soo dhoweynayo.
Aad iyo aad waxaa idinka mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ee maalintii aanu dalka nimi ilaa maanta aad noo soo dhoweyseen. Waa milgo weyn, waa qiimo weyn, waa sharaf. Waxaan moodayay inaan Somaliland u joogay iyo Gabiley, marnaba maanaan dareemin cidlo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Liibaan Yuusuf, oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka Somaliland ee degan dalka Sweden ku dhiirigeliyay inay isku duubnaadaan, meelna uga soo wada jeedaan qarannimada Somaliland.
Waxay Somaliland halkaa ku soo gaadhay oo dowlad iskeed u taagan oo xuduudaheeda maamusha oo shaqaalaheeda iyo ciidamadeeda iyo amnigeeda iyo dowladnimadeeda maamusho ay ku noqotay, waxaa ka mid ah dhaqaalaha ay bixiyaan qurbajoogtu.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm.
Caasimadda Hargeysa waxaa lagu qabtay shir lagaga tashanayo horumarinta caafimaadka degdega ah. Kulankaas oo uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Axmed Cismaan Batuun, oo amuuraha caafimaadka nooga warrama ayaa warkan diyaariyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta ka furay magaalada Hargeysa shir lagaga arrinsanayo gurmadka xaaladaha degdega ah. Kulankan waxaa ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga ah, isduwayaasha caafimaadka ee gobolada iyo agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Agaasimaha qorshaynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Xaamud Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay qorshe cad oo lagu waajaho xaaladaha degdega ah ee caafimaad ee dalka ka dhici kara. Agaasime Xaamud waxa uu ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay inta kulankani socdo ku dadaalaan sidii loo soo saari lahaa midho fiican oo wax ku oola. Madaxda hay-adaha shirkan ka soo qayb gashay ayaa iyaguna ballan qaaday inay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ka gacan siinayaan qorshe kasta oo lagu horumarinayo caafimaadka dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa madashan ka jeediyey hadallo kala duwan, ereyadiisiina waxaa ka mid ahaa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku Waxay xoojisay dhowaan qaybtii emergency-ga ee wasaaradda caafimaadka, iyada oo aynu wada ogsoonnahay in emergency-gu uu ku badan yahay waddankeenna. Waxaa jira duruufo keenaya mar walba inay xaalado degdegoo emergency ay soo noqnoqdaan. Waxaa jira wakhtiyadii roobabka oo raaga mararka qaarkood iyo marka uu roobku do-o dabadeed xanuunno la socdaa, kuwaas oo dhammaantood sababa in loo baahdo in si deg dega looga howlgalo. Xafiiskan aan dhowaan hore uu jira aanu xoojinnay oo aanu kordhinnay shaqadiisii, ujeeddadiisu waxa ay tahay in si deg deg ah oo waxtar leh looga howlgalo marka ay timaado howlaha emergencies-kii. Waxa aan doonaynaa, iyadoo casharo badan laga qaatay shubanbiyoodkii kal hore ka dhacay waddankeenna, in marka howlo caynkaasoo kaliyihii ay yimaadaan iyo wax la midihii, in si ka effectivesan sidii hore oo ka deg deg badan oo ka efficiency looga howlgalo, oo wasaaradda caafimaadku ay lahaato preparednesskeedii iyo responsekeedii marka ay timaado howl emergency ah oo tii sanadkii hore kala dhacday.
Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka wasiirka howlaha guud uu ku joojiyey dhulka danta guud ee magaalada Laascaanood.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si diiran u soo dhoweeyey go'aankii wasaaradda howlaha guud iyo dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo saaray hantida danta guud ee ku taala deegaamada Laascaanood. Waxaana go'aankaasi shacabku ay sheegeen inay ahayd xilli muhiima ay ku soo beegantay, islamarkaana si weyn baahi loogu qabay, iyadoona ay murano waaweyn iyo weliba isku qabsi dhulkii danta guud ah oo halkaasi muddooba ka jiray.
Maya, maya, waxa gobolka Sool waa u dhammaatay. Waxa weeye dadkii xoolihii dalkii daaqsinta ahaa ee xooluhu daaqi jireen nimanbaa u tafaxaytay oo gacmaha ku dhigay, dad isdebera oo miyi ka yimi oo boobaya wadankii oo dalkii boobaya oo dhulkii xoolihii boobaya. Oo haddeer anigu riyo yar baan haystaayo, maalin walba riyaha yar meelaan la istaago baan waayaa, meelay daaqaanna ma leh. Siday u soo yaacayaan bay magaalada dib ugu soo cararaan, waayo dhulkii waxaa lagu hayaa boob, hanti boob. Dhulkii daaqsinkii waxaa boobaya dad qori sita, qoryo sita, qoryuhu cashuurnayn, qori ku kalaamaya, tooreya sita, budhar sita. Maxaan sheegaaye, wadankii ma noola, wadankii waa baaba'ay. Wasiirka waan taageersannahay.
Halkan waxaan ku taageerayaa go'aankii uu gaadhay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ee uu xayiraadda ku saaray dhulka magaalada Laasacaanood ee seeraha iyo beeraha iyo layska oodootay ee bilaa sharciga lagu waxaystay ee boobku ka socdo, iyada oo ilaa iyo haddeer la la'yahay meel xoolihii la daaqsado ama la waxeeyo, nin walbaana uu wax iska xeertay. Go'aankaas haddaanu nahay bulshada gobolka Sool, gaar ahaan Laasacaanood, aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Dee dhulka ka baxsan magaalada oo kale ee dadku iska oodanayo ee seerayaasha ka dhiganayo, dhulkaas in wax laga qabto oo iyadoon waxba la xayirin oo xayiraad la saarin in wax laga qabto oo dad baadha meesha cilladu ka jirto oo waxan joojiya loo soo diro.
Dhulka laysku haysto wasiir baa yimi Cabdirashiid Ducaale Qambi baa halka ka yimi. Raaf ninka la yidhaahdo waa nin la yaqaan, waa nin gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay. Inamo yar baa u hanjabay, wuxuu xakameeyey hawl taagnayd oo dhimasho iyo dhaawac horena gashay, haddee rogmasho ku socotay. Dhul la boobayo, dhul ma bixinoo dhul dhulka uguma iman bannaan, dhulka waa la lahaa. Dowladdii milatariga ahayd iyo tii ku horreysay iyo tii Puntland waqtiyii hore iyo tii Somaliland horaa bixisay. Hadda dhul bannaani ma jiro. Boos nin leeyahay oo magaalada bartankeeda baa wiil yaroo miyi ka yimi inuu imanaya dowladda hoose, $200 buu siinayaa. Halkan kaalaya cabiruu odhanayaa, odhan maayaan xaggan yaa kaa xiga, xaggan yaa kaa xiga, halkan inaad lahayd soo cadday odhan maayaan. Annaga maxaadna siinaysaa bay leeyihin, annaga waxbuu sheegay ilaa waan dhuluusan lahayn suuqa dhexdiisa ka iibsanay oo ka qaadaye.
Ee sharafta lahaa ee ummadda wax u tarayey Weliba aad iyo aad reerka Dhulbahante la yidhahdo aad wuxu tarayey. Waxaan taageerayaa oo aan doonayaa oo aan raalli ku ahay inaad u shaqayso xoolaha dhulkaa. Waxaan doonaynaa inaad xakamayso.
Cabdiqani Xasan Faalax, telefishinka qaranka.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen istuudioga dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doonno warka warka xiga, waa khiyaarta igala qayb qaadatay duubista, diyaarinta, iskudubaridka iyo soo saarista warkan, iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.